Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan ee si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Xogaha Wararka. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka naga soo gaaray oo alaab aad kala socotaan bogga YouTube-ka. Daawadayaal, taarikhdu waxay ku beegan tahay 4-ta bisha Disembar, sanadkuna waa 2019-ka. Qodobada wararkeena ugu door korona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Senator Muuse Suudi Yalaxow oo weerar afka ku qaaday Wasiir Beyle. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah afhayeenka Golaha Guud ee Culammada Soomaaliyeed, Sheekh Somow, oo u sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in uu si deg dega markaasi u toobadkeeno. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Puntland oo shaacisay xog la xiriirta taliyihii ciidamadii u goostay Somaliland, Imaaraadka Carabta oo si xeeladaysan u diiday safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya u magacaawday halkaasi, iyo waxa aad ku daawan doontaan, daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo si adag ugu jawaabay dhigiisa Faransiiska. Qodobadaasi qaar kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, warbixinta ugu horreysa ee Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ka dalbaday inuu shacabka Muqdisho laba arrimood mid u fuliyo. Muuse Suudi Yalaxow ayaa Wasiir Beyle xasuusiyey in dowladda qarashka ugu badan uu ka soo galo dekedda iyo shacabka magaalada Muqdisho, iyadoo taasi jirtana ay shacabka Muqdisho dhibano u yihiin dowladda federaalka oo ka jartay waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa Wasiir Beyle ka dalbaday in looga fadhiyo in uu laba tallaabo mid qaado, kuwaasi oo kala in shacabka Muqdisho ay dowladda waddooyinka u furto ama ay ka dayso canshuurta ay ka qaado, isagoo xusay in dalka uu leeyahay dekado kale, dowladduna ay canshuurto tan Muqdisho oo keliya. Senator Muuse ayaa sheegay in Wasiir Beyle laga rabo inuu jawaab cad ka bixiyo haddii ay jirto qolo dayacday hawsheeda oo booskeeda uu dhagax galay, isagoo carabka ku adkay inaysan wax lagu andacoodo ahayn dhagax qarax markaasi looga hortago. Iminkana Garowe. Maamulka Puntland ayaa mar kale ka hadlay ciidamo ka soo goostay maamulkeeda kuna biiray Somaliland, kuwaasi oo dhowaan si weyn loogu soo dhoway deegaanka Taleex ee gobolka Sool. Saree Guute Maxamuud Maxamed Axmed, taliyaha guutada 26aad ee ciidanka Daraawiishta Puntland, ayaa markii u horreysay sheegay in maamulkooda uu shaqada ka fadhiisay taliyihii watay ciidankii ku biiray Somaliland. Maxamuud ayaa sheegay in Jenaraal Cali Diiriye la ruqsadeeyey bishii hore 11-keeda kadib markii uu sameeyey amar diido ka dhan ah awaamiir ka soo baxay maamulkooda. Saree Guuta ayaa sheegay in taliyahaasi uu ka dhaga adeegay in uu markaasi soo xaadiro xerada ciidamada, kuwaasi oo tiradooda lagu sheegay 23 askari, si ay dowladda u diiwaangeliso kadibna markaasi ay helaan tobabar. Taliyaha ayaa sheegay in sarkaalkaasi uu doonay in uu lacag ku qaato ciidamo aan diiwaan gashaneen, middaasi oo uu ku sheegay in Puntland aysan marnaba aqbalinin in ciidamadeeda ay ka sii mid ahaadaan askar aan markaasi diiwaan gashaneen. Hadalkan ayaa ku soo aaday xilli uun maalin ka hor ciidamadaasi ku biiray Somaliland uu ka hadlay wasiirka warfaafinta Puntland, isagoo gebi ahaanba beenay in ciidamadaasi ay ka tirsanaayeen maamulkooda, islamarkaana uu ku tilmaamay in ay ahayeen ciidamo markaasi maleeshiyaad beeleed. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa weli aqbali laha safiirka cusub ee Soomaaliya ee u magacowday dalkaasi, Xasan Xandubey Jimcaale. Dowladda federaalka oo ka digtoon in laga faa'iidaysto mas-uuliyiintii hore ee safaaradda Abu Dhabi oo ay markaasi aada iskugu dhowaayeen dowladda Imaaraadka Carabta ayaa 6 bilood ka hor uu magacaawday danjire Xasan Xundubey in uu hogaamiyey safaaradda iskutagga Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee Imaaraadka Carabta ayaan weli aqbalin danjiraha cusub, sidoo kalena aan si rasmiya u diidin, iyada oo lagu gudbay muddadii 90-ka maalmood ee sharciga diblomaasiyadeed ay tahay in ay ku aqbasho ama ay ku diido. Eela wareedo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in iskutagga Imaaraadka Carabta oo aan doonayn inay si toosa markaasi xiriirka ugu jarto dowladda Soomaaliya ay ka codsatay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, in uu wakhtiga u dheereeyo, taasi oo uu oggolaaday. Wasiirka iyo xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta uu weheliyo safiirka Imaaraadka Soomaaliya Maxamuud Axmed Cuthmaan Cali Xamaad oo ku kulmay Nairobi ayaa la sheegay inay isku afgarteen in aan wax isbasi lagu sameynin safaaradda Soomaaliya Abu Dhabi, hawsheedana uu sii wato Axmed Daahir Maxamuud oo ah kusime.
Iminkana Muqdisho. Afhayeenka golaha guud ee culammada Soomaaliyeed, Sheekh Cabduqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Abukar oo loo yaqaano Sheekh Sumow, ayaa ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeeray siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahaa in ay jiraan culummo dafiro xuquuqda haweenka, islamarkaana ku tilmaamay inay yihiin kuwo markaasi caqli iyo diin yar. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa culummada ku eedeeyey in ay adeegsadaan xadiisyo uu ku sheegay inay yihiin kuwo aan waxba ka jirin oo aan markaasi la ogeen meesha laga keenay. Sheekh Somow oo arrintaasi ka jawaabay ayaa sheegay inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku xadgudbay diinta Islaamka, islamarkaana uu inkiray axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam laga soo wariyey, sidoo kalena uu beeniyey Qur-aanka waa la soo dejiyey. Ugu dambeyn waxa uu sheegay inuu ugu baaqayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu si degdega arrintaasi uga toobadkeeno, haddii uusan ka toobadkeenin ay go'aan ka qaadan doonaan culimmada Soomaaliyeed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacaygu waa Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Abubakar oo loo yaqaan Sheekh Somow, afhayeenka golaha guud ee culimada Soomaaliyeed. Taariikhdu waa maanta, waa maalin Talaada ah, taariikhuna waa 3da bisha 12aad 2019. Walaalayaal, waxaan jeclaystay inaan kilibkan soo diro kadib markii aan arkay kilib uu soo diray siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi, sida aan ku arkay kilibkiisa, isigoo dad la hadlaaya, Jarmalkana kula hadlaaya, wuxuu dhahay waxaa jira culummada qaarkeed inay mar xaqooda ay duudsiyaan gabdhaha Soomaaliyeed, manaasibtana u diidaan, jeebkana ay kala soo baxaan axaadiis aan jirin oo sal midna aan lahaynin oo faasida. Xadiidtaas oo kasoo qaatay xadiidkii nabiga uu ku yiri calayhi salaatu wasalaam, "Maa ra'aytu naaqisaati caqlin wa diini", xadiidkii ahaa oo yiri waxay ku tilmaamayaan haweenka caqligooda iyo diinkooda kuwa uu naaqis yahay. Waa kuna uu tilmaamay xadiis jeeb culamada qaarkood ee jeebkooda kala soo baxeen. Waxaan rabaa marka inaan halkan Cabdiraxmaan u nasiixeeyo iyo intii asiga warkiisa qaadatay. Horta marka u horeysa, xadiidku waa xadiis oo saxiix ah, oo xadiidkii Saciid, macnaa Abi Saciid Alkhudri uu nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku sugan yahay Muslim iyo Bukhaari ayaa labadooda saxiix, oo la og yahay inay yihiin kutubta kuwa ugu saxiixsan bacda kitaab illah. Xadiidku marka maadaama uu sugan yahay, nabiguna uu yiri calayhi salaatu wasalaam, ma aanan arkin caqligooda iyo diintooda kuwa uu naaqis yahay, oo weliba ninka caqliga leh caqligiisa ka qaalib naqan karaa oo digtoon. Ugaasay su-aal ka keeneen ay yidhahdeen, "Rasuulka Ilaahayow, caqligayna nuqsaantiisa maxay yahay? Waa maxay caqligayna nuqsaantiisa?" Nabiguna wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, "Alaysa shahaadatu lmarati nisfa shahaadati rajuli?" Walaa ma ahaanin marka markaatida la joogo haweentu in ay tahay ninka markaatidiisa niskiis, sida aayadda Qur-aanka ku cad, "Farajulun wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa'i." Nacamay yidhahdeen. Haddii nabiga alayh salaatu wasalaam uu caddeeyey, daliilna oo u keenay, asoo warkiisaba uu daliil uu yahay, dadku ahlu iimaanay ahaayeena nacamay aheen. Nabigu wuxuu dhahay calayh salaatu wasalaam, taas waa nuqsaanta oo caqligooda. Amaa nuqsaanta diinka wuxuu ku sheegay nabiga calayh salatu wasalaam, wuxuu yihi waleeg haddii dowladu ay ku timaad amba caadada gabadhu walee ka tegi mayso, haweenku walee ka tegi maayaan salaada. Haa waaye, taasna waxaa waaye diinkooda nuqsaantiisa uu nabigu yiri calayh salatu wasalaam. Marka waxaa leeyahay Cabdiraxmaan, xadiis saxiix ah oo nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, oo sanadkiisa wax cilad ayna ku jirin, oo imaam ay wariyeen muxadisiinta lamadoodii imaam ay isla wariyeen, oo Bukhaari, Imaam Bukhaari oo warinaayo, Imaamu Muslim oo warinaayo, in aad tidhahdo waa xadiis faasida, waa gef aad gashay, diintan aad ka gashay. Waxaana ku dareensiinayaa, hal rasuul qofkii beeniyey wuxuu la mid yahay rususha dhan soo beeniyey. Hal xadiis oo nabiga calayh salaatu wasalaam nin qofkii beeniya oo qasab u beeniyo saxiix inta loo sheega, wuxuu la mid yahay asoo axaadiista nabiga wada beeniyey. Ilahina Qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay nabigeena calayh salaatu wasalaam, wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxaad aad diidayso waa waxyi. Haddana xadiisku weliba wax xugun oo sugay Oo markii wuxuu yiri markhaatida labadii markhaati, labadii haween wala hal nin ku markhaati maa, sida aayadda Qur-aanka oo xugun ayuu suga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii nabigu xugun uu ridane, wamaa kaana limuminin walaa muminatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an takuuna lahum alkhiyaratu, uu Ilaahay leeyahay. Wax ka sugan, wax maarata ka bannaan oo waa aqbalna aan ahayn ma jiraan. Waxaa ku bannaan oo kale ah waa gefay waana khaldamay inaad tiraad ani aad tooba keentid dadka oo weliba meel aad ku tooba keentid, dadka kuu sabcinayay oo aad khaladayna aad u sheegtid. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, culummadana waa u gaftay, waxaa ka dhigtay dad ayinku ra'yigooda waxay rabaan diin ka dhiga oo wax baarbaartay. Taasina dadka oo xamaltu shariica islaamiya ah maya mana ku habboona, mana u banaana in nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu been sheegto. Man kadaba calay mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaari ayuu wuri. In culummada xadiis oo ah oo warahul ambiya ah xadiis saxiixa ay soo guuriyeen ay ka hadlaan inaad ku dacnisane waa nuqsaan diinkaaga ah. Waxaan ku leeyahay walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, tub ilaa rabbika, Rabbigaa u toobakeen, ka cudur daar waxaa samaysay. Diinta Islaamka waa isku wada xiran tahay. Qofku markuu warramaayo, waxa uu sheegaayo waa inuu miisaan sharci uu saaraa. Dadka waxaa u doqonsan, u jaahilsan, u khasaaro badan qofkii diinkiisa u baabi'iya dunyaa gayrihi. Adoo haweenka ka warramaayo, haddaadna haweenka ku rilagelinaysay waa khaladay, haddaad gaala ku rilagelinaysay, Ilaahay rasuulkiisana carigelinaysana waa khaladay. Walaalo, waa kuu nasiixa, waa kuu nasiixayha mar koowaad iyo mar labaad mar saddexaad. Waxaan kaloo u nasiixayhaa dadka u riyaaqay ee u sabcinaya Cabdiraxmaan. Walaalayaal, yowna idin dhuminin. Cabdiraxmaan amba aqoon la'aana u geysay oo waa jaahil, amba waa mutakabir oo jaaxid ah oo diintii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu bedela raba ereygiisa ku gaaro. Marka waxaan leenahay, marka ugu horreysa uu cudur daarayno oo jahliga u gaan leenahay, hadduu kusii madax adeego oo ka tooba keeni waayo oo ka naqa waayo, culamada Soomaaliyeed wixii ku habboonay ka dhihi doontaa. Wasalaamu calaykum.
Ugu dambeyn, daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhigiisa Faransiiska Emmanuel Macron ku eeday hadal ka soo yeeray oo ahaa in hadafkii gaashaanbuurta NATO uu dhintay. Mr Trump ayaa haatan ku sugan magaalada London, halkaasi oo uu uga qayb galahayo 70 guuradii ka soo wareegatay gaashaanbuurta NATO. War saxaafadeed uu madaxweynaha dalka Maraykanka Mr Donald Trump uu ku sheegay in NATO ay qabatay shaqo badan oo ka mid ah hadafkii loo aasaasay, hadalka Macronna uu yahay mid markaasi aflagaada. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay u muuqato in Faransiiska uu ka baxay NATO, balse sababta ma uusan sharaxin. Guud ahaan, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka naga soo gaaray oo alabaad kala socoteen bogga YouTube-ka. Intaan warkan warkiisa xigaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.